Salaan kadib, sida uu xogey ku-xigeenku uu noo sheegay ciyow, kooramka 126 saakay. Annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadla waxyaraas dhegaysano. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, kheyr la. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaa yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysano. Xildhibaan Cabdishakuur, aan is dhegaysano. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walba waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerasaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada.